Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilalka ku kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ee gobolka iyo kan degmada Jowhar iyo mas-uuliyiinta cusub ee degmada Jowhar iyo gobolka, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xilalkani kala wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle. Waxaa munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, haween, dhalinyaro, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada ku noola magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka munaasabadani kasoo qayb galay iyo mid ka mid a haweenka munaasabadani kasoo qayb galay.
Ee maanta lagu kala xil wareegaayo, midii kheyr qabta Ilaahay hanooga dhigo, kii la bedelayna Ilaahay meel kheyr laha geeyo, kii noo soo korayna kii mahadiya kuwii.
Maamulka cusub ee noo imaanayo waxaa la rabaa shaqo. Shaqa markay timaado, dhaqaalo waa imaanaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta maanta xilalka la kala wareegayay.
Waan kugu wareejinaynaa sida u qurux badan oo kalsooni leh. Waxaad ahayd walaalkayga shalay iyo kan maanta, saaxiibkayga shalay iyo kan maantaba waa tahay. Waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda qaaligaa maanta igala wareeg. Ilaahay idinkiisa Allahna kula garab galaan ku leeyahay, Allaha kugu guuliyaan ku leeyahay.
Aniga iyo xubnaha kale ee cusub ee maamulka degmada, maasha Allah, in aad lee jecliyaan dareemaa. Waxa waaye macal guddoomiyihii hore in lee jecliyaan dareemaa.
Insha Allahu tacaala meesha ay hadda joogto ayuu kasii ambaqaadi doonaa. Xafiiskii oo dhammaystiran, shaqaalihii oo dhammaystiran, dukumentiyadii oo dhammaystiranna insha Allahu tacaalaa isla maantaba gacantiisa ayay gelayaan.
Markii lasoo doono tago waa culus yahay, laakiin markaa gasho aad uu dhib badan yahay. Waxaa maanta noola dhiibayana ma aha, waa maamul iyo maaliyad waaye. Waa xilka ugu cuslaay oo ugu dhib badnaa. Ilaaha noo fududeeyo inaa iisoo.
Xilka laigu wareejiyey waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqay doontaan, wax oo tusaalaha iga maqan iyo barnaamijyada inaad fahamsiin doontaan, horena aanu socon doonno. Warka waa soo gaabina aniga waxaa waaye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Maydhe Makaraana, ayaa isna madasha ka hadlay.
Qiimaha iyo qaayaha badan leh oo xilka lagula kala wareegayo waa wax maaragtay yididiilo wanaagsan oo aad iyo aad maaragtay loogu farxo, oo ka bilaabatay gobolka ama degmada intaba ka bilaabatay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha sida wanaagsan oo kalsoonida ay isugu kala wareejihayeen xilka maamulkii hore iyo halka hadda bedeli doonaba. Waxaan leenahaa maamulkii horena waa dad reer Jowhara, sida ay u sheegeen, taladooda iyo tusaaladooda waxay la dhex joogi doonaan dadkooda wixii looga baahdan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, waxauna la dardaarmay mas-uuliyiinta xilka maanta la wareegay.
Dadka xilka lagala wareegay iyo ciddii la wareegtayba, annaga waxaad noo sheegteen inaan annagu shaqayn, laakiin anigu waxaan leenahay adinka laftiinnu ma shaqaysiin. Haddii aad shaqaynaysiinna hadday joogtaa. Waxaan ka rabaa meeshaan muddo 90 maalmood gudahood ah in golihii deegaanka halkaa lasoo fadhiisiyo oo ayagu ay wax doortaan, oo duqa magaalada ee inta la magacaabo mar labaad hadda lagu soo celsho, marka labaad hadduu codku imaan waayo gurigiisa uu aado, iyadoon cidna lagu caasinayn. Arrintaas go'aanay naga tahay.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.